Magaalada Jigjiga oo ah magaalo Soomaaliyeed oo caasimad u ah bulshaweynta Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa maanta ka dhacay arrin aan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba wanaagsanayn oo ay si weyn uga caroodeen dadka Soomaaliyeed, taasoo ah in Masiixiyiinta ama gaalada reer Itoobiya oo ay Amxaaradu ugu tun weyn tahay ay maanta ku qabteen Jigjiga isku soo bax ay ilyartu isqabatay oo ay ugu dabaaldegayeen mid ka mid a ciidaha Masiixiyiinta Ortodhokiska ee Itoobiya. Inkasta oo munaasabadaha noocan ah horeyba loogu qaban jiray magaalada Jigjiga, haddana sababta kalkan keentay hadalhaynta iyo carada dadka Soomaaliyeed ayaa ah: kow, in waddadii halbowlaha u ahayd Jigjiga oo ay si maalinla u isticmaali jireen dadka caasimadda Jigjiga, mid gaari saaran ku lugaynaya, shiikh, shariif, dowlad, shacab, naafo, tuugsade, waayeel iyo carruurba loo xiray dabaaldegyada Masiixiyiinta Alle iyo rasuulba beeniyey. Labo, marka loo eego sannadihii hore, waxa ay ka tira badnaayeen, ka saamayn badnaayeen, kana kalsooni iyo xelad badnaayeen sannadkan. Saddex, waxaa ilaalinayay ciidan Soomaaliyeed oo ishortaagayay in qof Soomaaliyeed oo Muslim ah uu adeegsado jidadka Jigjiga. Afar, goobta ay sidaasi ku samaynayaan waa guri iyo dhul Soomaaliyeed iyo dad Muslim ah. Kaaga sii darane, waxay ku hoos dabaaldegayeen oo ay wakhti iyo farxadba ku hoos qaadanayeen taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo ku suntan guumaysi iyo gaaladiid. Arrinta kale ee wax laga xumaada ah waa in ay munaasabadda ka muuqatay buunbuunin xooggan, sababtoo ah saacado kooban ayay qaadataa munaasabaddan marka la joogo deegaanada ay ka soo jeedaan qoonkan. Sidoo kale Jigjiga muddo yar ayay weligeed qaadan jirtay dabaaldegyadaani, laakiin sannadkan waxaa ka muuqda inay saacado iyo maalmo badan ay qaadatay. Balse muddadii uu Mustafa Cagjar xaafiiska joogay, waxay u muuqataa inay dhaqamada iyo awoodda qoomiyadaha kale ee Itoobiya ay ku soo xoogaysanayaan Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed. Inkasta oo qoomiyadaha Itoobiya ay xoog iyo xeeladba ku qaateen dhul badan oo Soomaaliyeed sida Harar, Dirirdhabo iyo deegaano badan oo kale, haddana waxaa soo iftiimaysa cabsida laga qabo in Jigjiga iyo meelo kale oo Soomaaliyeedba ay ka mid noqdaan magaalooyinka la wada dego ee aysan Soomaalidu gaarka u lahayn. Waa marka la eego tirada Itoobiyaanka ku nool Jigjiga, damiir xumada Soomaalida degta iyo ficil xumada ku habsatay madaxda dowlad deegaanka oo mid kasta wakhtigiisa uu ku dhammaado qancinta Addis Ababa, ka fakiridda sidii uu xafiiska ku joogi lahaa iyo indhagaara u yeelashada Soomaalida uu xukumo. Isku soo duubo, waxaa muuqata in Soomaalida ku nool dowlad deegaanku aysan ka hadli karin dhibaatada haysata iyo sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday dhulkooda. Cabsida ugu weynna waxay ka qabaan ciidan iyo madax Soomaaliyeed oo duulaan ku soo qaadaysa kii ka hadla dhibaatada iyo dhulboobka lagu hayo Soomaalida. Sidaad warbixinteenna isku dhagaysateen, waxaa muuqata in magaalada Jigjiga dadka ku nool, marka loo eego waxyaabaha ka dhacay maanta magaalada ee ay dadku sida weyn uga caroodeen, in aysan haddana qayb yar maayo inta kale aysan isdareensiin. Sababta ugu weynna waxay tahay ee dadka magaalada Jigjiga aysan u diidi karin waa in dabcan ay xukuumadda dowlad deegaanku ay iyadu barnaamijkani socodsiinayso, raalli ka tahay, amar ay qabta ay tahay oo madaxda dowlad deegaanka maadaama Addis Ababa laga xukumo amar ay qabaan ay tahay. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada aad uga walaacsanaa waxa ka dhacay maanta Jigjiga iyo in kalsooni intaas leeg ay xabashidu ku dhex qabta magaalada gudaheeda. Sababtuna waxay tahay in Jigjiga ay tahay magaalo Soomaaliyeed, magaalo dhaqan, magaalo marka la yidhahdo dhaqan iyo astaan Soomaaliyeed ah, haddana waxyaabaha ay xabashidu ku samaynayaan aysan dadka Soomaaliyeed ku samayn karin. Sababaha ugu weyn waxaa ka mid ah Amxaaradu way ku bannaan baxdaa Jigjiga, kiniisaday ku leeyihiin, way ku nool yihiin, way ka shaqaystaan, waddooyin baa loo xiraya, maca ciidaha saan oo kale looma xiro ayay dadku ku doodayaan. Marka arrimahaas iyo kuwo kaleba waxa ay leeyihiin dadku waa wax u baahan in markaasi haatan laga sii baaraandego, oo sababaa looga baaraandegaya waxaa ka mid ah dadkan hadday sidaana kusii socdaan magaaladan waa isi siinayaan, kuwa ku dhalanaya dhulka ay deganaayeen iyo Jigjigay jeclaanayaan, marka gacanta Soomaalida ayay ka baxaysaa. Marka talooyin badanaa la siinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in ay sameeyaan kacdoonno, inay sameeyaan difaacasho, inay sameeyaan xad aan lama dhaafaan ah oo aysan Soomaalida mooye dadka kale ka gudbi karin.
Jigjiga marka bartankeeda aad joogtay ama magaalada dhex tagtid, garoonka diyaaradaha, sidoo kale bangiyada, isgaarsiinta, xafiisyada badankooda, migrationka, bangiyada, waxaas oo dhan aan ka hadlayno maca xawaaladaha iyo meelo badanba waxaa haysta qoomiyadaha kale Etoobiya oo Soomaalidu door weyn kuma leh. Sidoo kale shaqooyinka yaryar, xamaaliga, qudaarta, waratada, timajarayaasha, gaarigacmalada, waxyaabaha shaqooyinka ugu yaryar oo ugu faraha badan oo dhan dadka qabanaya waa isla iyaga. Soomaalidii waxaa moodaa inay ku soo urureen dabaqad dhexe keliya, inay xafiis ka shaqeeyaan oo xoogaa ay ka qaataan bes, intaa inay uga ururtay. Laakiin ganacsigii magaalada iyo nolosha asaasiga ahayd iyo waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha tegayay ka mid tahay oo aadka looga walaacsan yahay. Si lamid ah ma jirto 11-ka gobol ee Soomaalida ee deegaanka Soomaalida meel aysan ku noolayn. Ganacsi bay ku leeyihiin, khamriday gadaan, raashinkay gadaan, shidaalkay gadaan, qudaartay gadaan. Marka waxyaabaha ugu badan ama ganacsiga ugu badan waa iyaga. Taas ayaa iyana waxay sii muujinaysaa baa la leeyahay in kalsoonidii Soomaalida ay ku qabtay dabcan maamulka deegaanka ay meesha ka baxday. Marka sidaan warbixinteena ku sheegnay, dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan maamulka ama maamulada, ayagu shaqadooda ma aha in dhulka la qabsado, in Amxaara ay saa samayso, in waxaasoo dhan maaha. Waxyaabaha ugu weyn ay inta badan sameeyaan waxaa ka mid ah inay ilgaara ku hayaan Soomaalida, qoraalada ay qorayaan, wariyaal ay xiraan, dadka ka aragtida duwana siyaasiyiinta ah, dadka activistiyaasha wax qoraa iyagana oo qoraalada sameeya ay eegaan, ay u hanjabaan, fariimo u diraan, waxyaabahaas oo dhan. Dad badan oo deegaanka jooga aan la xiriiray sidaan waraysi uga helo noogama suurtoogin. Sababta ugu weynna waxay ahayd in aysan awoodin inay hadlaan. Marka waxyaabaha ay ka cabsanayaan ay kuu sheegayaan waxaa ka mid ah in maamulkii uu indho gaara ku hayo oo uu ku eedayn karo isku dir qowmiyadeed, kicin bulsho iyo arrimahaasoo ay leeyihiin waa waxyaabo dastuurka waddanka ka hor imaanaya, waa dastuurka dowladda federaalka Etoobiya. Marka Etoobiya xilliyadii hore, inkastoo oo sidaan aysan ahayn oo deegaanka Soomaalida oo kale xilliga Cabdi Iley marka hadda loo eego aad uga sii darayaan, marka sanad iyo sanad ku xig way ka sii darayaan. Marka waynu ognahay hadda waxaa taagan khilaaf u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo bad Soomaaliyada la isku haystaa. Heerkaas soo martay, kililkii bay soo dhaaftay, Soomaaliya dhexdeeda maraysaa. Marka goboladan deegaanka oo ay Jigjiga kow ka tahay waxay ka mid tahay kuwa aadka looga walaacsan yahay, laga yaabo sanadaha soo socda inay gacanta ka baxdo, laga yaabo in markaasi waxyaabaha hadda laga hadlayo ay sanadaha soo socda caadi noqdaan, waxyaabo kale aad aragtid inay xilka qabtaan, maamulka qabtaan, dhahaan shantii sanaba maayirka magaalada annagaa yeelanayna, sida Dir Dhabo iyo kale. Soomaalidu waagi hore Harar iyo Hawaash iyo Dirar Dhabo iyo magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada Oromadu qabsadeen oo fara badan ayaa ka mid ah meelihii ay Soomaalidu haysan jireen. Gobolka Shiniil oo kale hadda waad garan kartaan. Marka gobolka City oo kale dabcan oo Canfarta iyadana ay haysato, Oromada dhul haysata. Marka waxaa moodaa go'doon siyaasi ah iyo go'doon bulsho iyo mid loogu talagalayba in kililka uu soo galiyo, dadku ay hurdaan, baraarug uusan jirin, madaxa deegaanku keliya xilkooda inta ay hayaan iyo siday ku joogi lahayeen, qancinta Addis Ababa iyo waxaas inay ka fekerayaan. Marka siyaasiyiinta, miidiyaha, dad badan oo Soomaaliyeed dhammaantood waxay soo jeedinayaan in sidan si ka duwan ay dadka Soomaalidu noqdaan oo ka kacaan oo ay sameeyaan indho gaar ah, difaac samaystaan, ayagu intii dhulkooda lagu noolaan lahaa deegaanada kale Xabashada intay galaan ku hoos tagaan oo dhulka xuduudahaada oo dhan ay ku noolaadaan, ay soo barakiceen. Xukuumadda deegaankana laga rabo madaxweynaha Soomaaliga ah haddii uu waayo wax danta iyo deegaanka ah oo hadduu arka qiilqiil ku jira, waxyaabaha ugu badan oo laga codsadaa waxaa ka mid ah inuu xukunka banneeyo, inuu iscasilo, inuu diiday arrimo kaleba. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gogoynaya afaal ama sheekadan caawa oo ah midaan ugu talagalnay dadka inaan ra'yi ahaano wixii aan xogaal ahaynna xog ku siino, wixii u baahanna aragti ahaan iyo tal ahaan aan ku siino. Waa mahadsantihiin.